Bulshaweynta ku dhaqan deegaanka Ballihiile ayaan u kala hadhin soo dhoweyn ballaadhan oo ay u sameeyeen wafdiga uu hogaaminayo murashaxa madaxweyne xisbiga Kulmiye oo jiidaha socdaal ku marayey. Dadweynahan ayaa iskugu soo ururay madal deegaanka ku taalla. Madaxda dhaqanka, waxgaradka, odayaasha deegaankaas ayaa ka xog warramay taariikhda faca weyn ee Kulmiye uu jiidahan ku leeyahay iyo sida bulshadani ay Kulmiye u wada taageersan yihiin.
Waxaanaannu aad u taageersannahay xusbiga Kulmiye, waxaanaannu codka ula diyaarnahay Muuse Biixi Cabdi.
Xisbiga Kulmiye ee aad markaa waxa weeyaan musharaxa markaa u tahay ayay markaa taageersan yihiin aad iyo aad, weligeedna markaa ay u taageersanaayeen xisbiga Kulmiye.
Ilaa tii hore iyo tii dambeba Kulmiyay ahayd. Halyey madaxweynenimo kursiga nagu maamuliyo, ummaddu Muusay rabtaa.
Mujaahid, waad arkaysaa ummaddan waa sidaa ay kuu sheegeen, dembi naga raaci maayo, qof xisbi kale ahi kuma jiro, taas niyadaad gashanaysaa.
Waxaan hambalyaynayaa oo ammaan iyo bogaadin isagana aan u jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee indheergaradka ah ee inoo gartay maanta inuu musharax inoo noqdo Muuse Biixi Cabdi ee farta inoogu fiiqay.
Soo ma nihin Kulmiye? Maasha Allah, maasha Allah, wax halkaasaa inoo ballana.
Intaasoo aanu maraynay degaan ay degan tahay beesha aanu ku abtirsannaa oo intuba ay diyaar u yihiin inay dhisaan oo soo dhoweeyaan oo ay doortaan mujaahidkooda, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Aad baan idinka mahad celinaya.
Wasiirka howlaha guud ee Somaliland Cali Mareexaan, wasiir ku-xigeenka madaxtooyada Cali Dhagoole, siyaasi Cabdikariin Xinif, badhasaabka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax iyo siyaasi Maxamed Abiib ayaa goobta hadalla ka jeediyey.
Aan runtii idinka mahad celinayaa magaaladan Ballihiile soo dhoweynta ballaadhan ee waftida uu hogaaminaya guddoomiyaha xisbiga ay u sameeyeen iyo sida xamaasadda le ay u soo dhoweeyeen iyo sida ay taageerada xoogga leh ay xisbiga Kulmiye u muujiyeen. Haddii Alla ka dhigo, howlaha wixii aanu ka qaban karnaba waa ka qabanaynaa, hadday steeshinka tahay, hadday baahiyaha kale tahay, hadday meesha daadku qaadaya tahay. Cagafcagafna waanu ku soo xoojin doonnaa haddii Alla ka dhigo. Hawshaa moosaskaa iyo biyaha meesha qaadaya iyo ciiddaa iyo waxaa ka cabateen, haddii Alla ka dhigo iyada dib u arki maysaan.
Waxaa markhaati ka tihiin inaannu saqdhexa guuraynay halkaasi dadka iyagu kaadhka u qaataan. Waxaannu markaa jecelnahay 130-ka kaadhee hadhayna inaad dadkii diyaarisaan si aannu gaadhi idinku keenno. Waxaannu jecelnahay degmada waxa uga horraysa ee la qabanaya inaynu ka duullo baahidiinna.
130 baa hadhay magaalada sidaan warkeeda hayo. Burcay yaallaan wiig dambe oo layana lagaga daba tago, dadkaa laga dabageeyo. 130-kaasi naga dayacmin dee wixii nooli. Qolaa lagu sheegayey meelahan warwareegayso, tuulooyinkan iyo meelahan warwareegayo, kaadharka dadka ka gurayo le waannu idin haynayna, oo ogaaday inaan deegaamadan codad badan aanay ku lahayn, oo dabeedna doonaya ama inay gubaan ama inay qubaan. Qolyahana iska ilaaliya.
Cagafyadii aannu gobolka ka soo dirnay in waddada dheeri furanto ayaannu u soo dirnay. Ilaahay khayr ha siiyee Wasiir Calina. Dee u aragteenoo siduu uga duway bahashii biyaha Waraabeeye ee labadii dhinacba oo aan ahayn mar keliya lagu soo noqnoqday Nasiye iyo eeriyadaana in lasoo dhammaystiray. Halkanna inteedii waannu qabanaynaa, waa waxaannu gobol ahaan ugu filannahay.
Somaliland 25 sannadood ka bacdi waxay u baahan tahay inay laba kaclayso. Waxaan filayaa Muuse Biixi inuu yahay hoggaamiyihii laba kaclaynta, waayo markaynu laba kaclayn leenahay waxaynu u jeednaa in aynu wixii hore naga soo khaldamay iyo dakhradii iyo wixiina lasoo buuxiyo, jid cusub oo dee rubuc qarniga dambe lagu socdona la jeexaa loo baahan yahay. Waxaan isleeyahay inuu taariikhdaa xogaalka yahay oo Muuse yahay.
Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha ahna murashaxa madaxweyne xisbiga Kulmiye, ayaa si qoto dheer uga warramay qorshayaasha xisbiga Kulmiye uu dalka ku horumarinayo.
Dadweynaha maanta halkan nagu soo dhoweeyey ee sida qiiradana noo soo dhoweeyey aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Anoo ku hadlaya magaca wafdiga, laba macallin baa siyaasadda soo maray oon midda deris ka bartay. Mid waa Silaayo, wuxuu ka baxsaday Soomaaliya iyo Afweyne 1982-kii, ilaa maanta muu qaadan baasaboor Ingiriisa. Way la noqon weydey.
In dadkiisa intuu ka cararo uu noqdo nin Ingiriisa ama Maraykana uu ka xishoodo. Haddii la doortayna oo la yaqaanayna, intii uu qabanayay iyo intuu qabtay ee horumarina waa looga garaabay. Markaa muu noqonin siyaasiyiinta marka ay dadka codka ka helaan iyagu dantooda ka fushada. Waa laga yaabaa dad dhegeysanaya inay idhahdaan dowladdiisa dhaliilo badan bay leedahay, laakiin isagu wuxuu kaga tegayaa halkan maro nadiif ah oo taariikh. Macallinka kale aan la soo shaqeeyey isagana yar baan ka barto, waa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Waan waraystay, ma baawarkaad jecleed miyaad ayr waxaagan jiif oo jiqska ahaatid? Wuxuu yidhi ma ene waxa ii noqon weyday inaan keligay taajir noqdo oo keligay caloosheeda dhorigto, iyadoo inta igu xeeranaya intaan aqaanaba gaajaysantay. Waa lagu xidhay oo haddana lagu xidhay uu dhowr iyo toban dhameeyey oo uu soo baxay, qaxooti ma qaadan oo England ma cararin. Ninkaa waxaan ka bartay falkinta dowladnimada. Kow ta ugu horeysa waxa weeyaan sabirka. Sabirka ninka Cigaal la idhahdaa bini aadmi ka adkaysi badnaa Ilaahay ma abuurin. Lagu hadlaya dabeetana wuxuu odhan jiray dowladdu way ka weyn tahay qabiil, way ka weyn tahay qof. Mashaakilka dalkoo dhan baa lagu keenaya haddaad madax tahay. Waxaa lagu keenaya mashaakilka xalisho, laguma keenayo waxa wanaagsan, laguma keenayo shay dhammaaday. Farxadda cid kalaa leh, qolada dibadda joogtaa leh. Adiga waxaa lagu keenayaa dhibaatada iyo midamaday ka adag tahay iyo culayska inaad xalliso oo dabeetana farxadda dibadda u dirta lagaa rabaa. Haddaana taa karayn, dee orod makhaad furo, orod dukaan furo. Taa ina Cigaal sheegay, nin u diyaara in dhibaatada iyo cadhada iyo naxdintao dhan isaga loo keeno, dabeetana la rabo intuu shiilo inuu dib u diro iyadoo farxada iyo iyadoo horumara laga rabo. Haddaydaan doonin oon meeyarku kaa noqonin, oon xildhibaanka dowladda hoose kaa noqonin, oo aan baarlamaanku nin caynkaasa noqonin, madaxweynuhuna kama sii badan haddaan daawo la saarin oonu qofku fahamsanayn ba xilka loo diray, dee ka bix.
Murashaxa madaxweyne xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiga uu hogaaminaya waxa ay booqdeen geesta kale deegaanka Suryo, halkaas oo laga dhagax dhigay dugsi deegaanka laga hirgelin doono.